Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Boosaaso University, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Qudus oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan ballaaran ee qabatay jaamacadda Qudus University, oo iyadana aan leeyahay waa ku mahadsan tahay wax soo saarka iyo jiilkaa soo saadhay labadaba. Runtii si aan ogsoonnahay, waxbarashadu maaha wax laga daalo. Waxbarashadu heer kala duwan bay leedahay, waqtiyaal waxyaabo badan oo lasoo wada maray bay leedahay. Waxaan idinku bogaadinayaa in maamulka uu ka dhawaajiyey inaad ku qaadateen e-learning ama distance learning wax la dhaho, oo muxuu ahayey aad ku qaadateen waxbarashadiin. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad masterta iyo waxyaabo kaloo kala duwanna oo sidaas kusii qaadan kardhaaniin. Waxaan aaminsanahay inay idinku adkaan karin, maadaama idinku aad barateen qaabka loogu qaato e-learning ama distance learning inaad barateen. Ardayda kale oo aan idinka midka ahaynna waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka faa'iidaystaaniin. Jaamacadda Boosaasona mar walba waxay u taagan tahay dhanka waxbarashada, inay mar walba ardada ay ku taageedho, inay qaab walba ardo waxbarasho u heli lahaayeen inay ku helaaniin. Jaamacadda Boosaaso sidoo kale iyana waa leedahay e-learning oo dhammaan kuliyadaha ka baxa oo dhana. Waxay kaloo leedahay jaamacaddu in aad ku qaadataaniin muxuu xarunta jaamacadda. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin nutritionka, ay ka mid yihiin caafimaadka oo qaybo u kala baxo oo dhan. Waxay kaloo bixisaa commerciga ama ganacsiga oo iyaduna u kala baxda HRM iyo account. Dhintaba jaamacaddu way bixisaa. Social scienceska iyaduna bixisaa, oo wax ka mid ah public administration iyo community development. Dhammaan marka waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyaan idin leenahay. Maamulka idinkusoo tabcaan iyagana hambaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.